Qaar ka mid ah dadkii ku geeriyooday weerarkii ka dhacay hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho ayaa maantay siyaabo kala duwan loogu aasay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka ku geeriyooday weerarkaas waxaa ka mid ah lamaane ku qaadanaya hoteelka bilowga toddobaadka koowaad ee noloshooda, waxaana magacyadooda lagu soo koobay Farxiye iyo Fahad. Dadka geeriyooday waxaa ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka, kaas oo maantay masaajidka Isbahaysiga Islaamka lagula tukaday salaadii janaasada. Salaada janaasada waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana intaa kadib meydka marxuumka loo qaaday magaalada Gurceel, waxaana raacay ehelada marxuumka iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaas ayaana qorshuhu yahay in lagu aaso. Dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo sheegtay mas'uuliyadda weerarkaas ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedka weerarka ay ka lahaayeen. Al-Shabaab waxa ay sheegeen in bartilmaameedku uu ahaa Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, waxaana ay sheegeen inay raadinayeen muddo ku dhow 13 sano. Al-Shabaab ayaa Jenaraal Galaal ku eedeeyey inuu lahaa maskaxdii lagu dilay Macalin Aadan Xaashi Ceerow iyo diyaarintii dagaalo lagu dhameeyey dagaalyahanada Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Jenaraal Galaal ayaa ka mid noqday dadkii ku dhintay weerarkii lagu qaaday hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.